Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waalinta af Soomaaliga, anaa leeyahay Alnaasir Salaxadiin Alnaasir 7 barac nash wow. Maanta waxaa dhacday arrin yaroo qabsatay baraha bulshada caalamka, tii Soomaalida maaha. Maanta waxaa jirtay arrin yaroo sameeyey wiil u dhashay dalka Suuriya, wiilkaas oo miskiin qaxooti ah. Arrintuu sameeyey waxa waaye arrin ka yaabisay, ka oysiisay, ka ilmeysiisay madaxda dalka Turkiya. Dayis waa 5 sano, waa wiil miskiina oo ka qaraabto qashinka. Waxaa dhacday asoo qashinka ka qaraabanayo, qashinka ka raadsanaya arsaaq, Ilaahay amarkiisa inuu meeshaas iska dhex helo wax lala yaabo, oona sameeyo arrin ummadda ka oysiisay. Subxaana Allah caza wajal. Cunugaa marka waa wiil Suuriyaan oo 5 jir ah, qashin baarata ah. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday dalka Turkiya oo ku nool yahay oo qashin ka dhex raadsanayay, meel waxaa jirto oo qashinka la dhex baxayo, qashin ka dhex raadsanayay, inuu ka dhex helo calankii dalka Turkiga. Muxuu sameeyey marka? Calankii markuu helay oo arkay, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey calankii oo la soo baxay, woo tirtiray, woo jafay, bustoo ka qaaday, woo hurguftay, si fiican u hagaajiyey, woo nadiifiyey, xarigoo ku xiray, birtiiu suray. Macnaha meesha wiilkan waxawaa wuxuu caddeynayaa inay jiri jirta dowlad hore ummadda islaamka dhan u sinaa jirtay oo bala xuduud maaragta la wada ahaan jiray. Macnaha wiilkan waxa lagu leeyahay wuxuu ummaddii soo xasuusiyey in ummadda islaamku dhahda laa ilaaha illa Allah ay ahaan jirtay hal ummad, yacni hal dowlad inay ahaan jirin uu soo xasuusiyey. Macnaha anaga dhan, Soomaaliya, Nigeria, Bakistan oo Hindiyo, Afghanistan oo balaayadaas, wixii laa ilaha illa dhan, inaan hal dowladda ahaan jirnay oo aanan lahaan jirin wax caalamo badan oo aanan lahaan jirin xuduudo. Marka waxaa dhan wuxuu soo xasuusiyey in ay tahay arrin la sameeyey 1924-tii, wuxuuna sheegay weli inay nool yihiin dad aaminsan islaamka inuu hal ahaan jiray weligiis. Waa arrin baraha bulshada dhan qabsatay oo ummadda dhan ay la yaabeen, ummadda dhan ka oysiisay. Xitaa waa message ani xitaa si fiican ula yaab taas u tusay. Wiilkan wuxuu sameeyey waa cashar Soomaalida loo baahan inay ka bartaan, casharkaasoo ah midnimada inay tahay muqadas, macnaha qarankaaga inuu yahay wax qaali ah, qarnimada qiimahay leedahay. Wiilkan ummaddii wuxuu tusiyey qiimahay leedahay qarannimada iyo midnimada. Marka waxaan jecelnaha anagana Soomaalideena, Soomaali Maxamedna, inay bartaan ayna ka waana qaataan wiilkaanay arkaan. Waa 5 jir, damiirkiisa wuxuu u laabtay 1924-kii. Adiga damiirkaaga xataa uma laaban karo 1990-kii markaan halka ahaan jirnay. Haddaan sii socono, aan kasii baxna meesha. Maanta waxaa jira arrin badan oo ani xitaa aan la yaabay. Arrimahaas waxaa ugu weyn arrintii Xasan Sheekh Maxamuud su-aal la weydiiyey maalmahan socoto baraha bulshada, waraysiga oo bixiyey madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waraysigaas waa waraysi markaan fiiriyey ani su-aasha kama naxin, su-aashan lama yaabin, laakiin waxaan ka naxay Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa mise reaction wejigu ka bixiyey, macnaha body languagekiisaan ka naxay. Xasan markii su-aashaas la weydiiyey, brother, candhuuftoo liqay idatag wuxuu sheegaya. Meesha kale su-aasha la yaab waxay tahay markii la dhahay 9 bilood, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? 9 bilood dee hadhihin, dee 9 bilood way badan tahee.
Ma jirta 9 biloodoo ka mid ah inay askari waa bilo waa maqan yihiin.
Xiriira ma jirtee, bilooyin way jiraan kula abu, yacni ka soconiyo waxaan sameeyaa sameey karo waa waray. Midda aan ka naxay, waxaa u malaysaa Khayre, waxaa u malaysaa inuu ka warhayey adduunka inuu jiro waxa lahay faar oo dhulta soo qabahayo bun. Markuu meesha loo dhiibayay hortooda wuxuu ka dhahay meesha eeba waa faaruq xeeta oo bacebeybe.
Maalintii xilka uu wareejinayay wasiirkayga maaliyaddana 5 milyan iyo jarjar oo doolar ayadoo akawnka dowladda ku jirta wareeji.
Waxaan ka naxay Cabdirashiid wejigiisa fiiri, laa ilaaha ila Allah. Waxaa u malaysaa Cumar Cabdirashiid, brotherow. Waxaa la yaabay Cumar Cabdirashiid, brother, hadalkaas markuu maqlay wejigiis fiiri, ilaahan kugu dhaari fiiri so u naxay. Oh no.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
Camalsan Xasan Cali Khayre, brother, waa ka baxsaday. Maxaa yeelay arrinta intuusan gacmaha la gelino, brother, bum oo sheegay dhiiqaa gacmaha la galowsaa abu waa la galowsaa u dhahay. Meesha horta dadkan dhiiqadood maaragtay ayaa ku ekeysiyey mar hore sheegay. Waa kan hadda soo baxday, fiiri. Xasan kulaha 5 milyan meesha ugu tagay abu waa lagu sheegay shantaas milyan intay aaday. Waa marka idinka idin taalaa Soomaaliya marka xaqiinu ka xaqiinu dooda. Xasanoo marka hadalkan haddaan kuu soo jarno, waxa waaye waa tii adi lagugu dilay meelaala. Wallaahi tan waa tii tan waa qabriga Xasan, tan waa lagugu aasay, waraysigan waa kii lagugu aasay. Iska quusa marka Deni maaragtay ku daba xiro, lacalla hadduu guulaysto Damjadiidow Xasanow Dee doqonnimadan Soomaaliya ku fahantay, milyoneerow, dee taajirow, abo guryow, boqolaal gurya haysataa. Deni adaaba ka daranbo, Deni watiisa banaanka hotel. Adi marka waxaa guryahaaga Xamar dhexdeed labaad. Marka waa fahansantahay mogta Xamartii akuu kala kacsane. Saaxiibow, horta dib dambe inaadan u soo laabanin adaa og. Hadalkaaga waxaa ka muuqata candhuufta qaabka u laqday. Marka insha Allah Deni markuu qabsado, ka shaxaad wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo prime minister, waxaas ka shaxaad ugaasnimo iyo mooyaane ka qosa dadka waxgaradka ah oo caalamka joogo, siyaasiyiinta khatarta ah. Arrimaha camal markay maarata ku dhacdo way iska fariistaan. Waa idin sheegay daraad inay Soomaaliya arrinaa jirto oo la kicinayo, arrintaasoo ah qof baa halkaas noolaga dilay, qof baa halkaan aan ka dilnay, qof baa halkaan nologa haystaa, inay sii weynaatay oo kacday oo gaartay.
Meel walba qof Somaliland oo dayacan baa jooga, ama Burcaha ka yimaado ama Hargeysaha ka yimaado ama askari ha noqdo ama xil hayo. Waxaan dhegihiinnu maqal baad maqlaysaan haddaad deg deg u sii dayn. Wallaahi waa afduubaynaa oo meel aanad weligiin arag baanu gelinaynaa.
Cagajugleyn iyo hanjabaad ta hadda waxay maraysaa 20 jiradii oo u dhashay gobolladaas in brother-ow ay soo qaataan qoryahooda. Macnaha 20 jiradii maskaxda laga qabsaday, waa taqaanaa, social media ka waalay.
Muusow, anagu dhalinyarada gobolka Sool baanu nahay. Cidna noogu imaan karta Cali Barre ciyaal yar oo ka urursaday. Annaga afhayeenkana waa soo dan, haddaa soo dan weydid, wallaahi billahi taloka.
Arrintaa marka dhacdooyinka runa u malaya, marka waa lagu shaqaysa rabaa. Marka caruurtiina qabsada, wallahi caruurtiina qabsadaan dhihi lahaa. Waxaan qabyaaladna ma aha, waa odayaal oo soo heshiiyey oo rabaan ummadaha inay kala fogeeyaan, maslaxadooda wato oo saas rabaan mataqaa inay ka macaashaan. Marka ilmihiina rabaa in lagu macaasho. Beri markii cunugaaga oo dhaawaca kaa noqdo, lug ay kasoo go'do, cid ku daaweynaysa ma laha adiga mooyaane. Marka ilmahaaga ilaasho. Waayahay, haddaan ka baxano siyaasadda mataqaanaa odayaasha ay wateen oo isku dirka carruurta ahaa, waxaan galaynaa marka siyaasadda Soomaaliyeed oo lasoo xawilay, macnaha siyaasadda mise siyaasiga Soomaaliya oo laga soo xawilay South Africa. Adhoona magaciisa waxa lahayo. Marka ninkan waxaa rabaa inaan ogaado, lacalla haddaan noqdo Farmaajo taliyihiis, maxay dhihi lahayd?
Nin Farmaajo la taliya khayr badan ba isagaana laga sugayninba marka horeba.
Kan waxaa la yaabay dadku ku tilmaama dhaqan xumo, asna isma oga inuu yahay ninka soo maray Soomaalida hadda joogto Xamar ninka ugu dhaqan xun. Waa ninkii dumarka horkacayay, brother. Waa ninkii dumar mudaharaadayay horkacayay, brother. Macnaha waa hablaha walaalkood, hablaha walaalkoodu ahaa. Kow dhaqan xumadaas maa jirtay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii kuwii horkacay uu dhahay Farmaajo Mariixaan. Ninkii Soomaali barayay Farmaajo inuu Mariixaan. Ninkaas sooma ahayn Farmaajo Mariixaan? Anaga ognahay ninkiina barayay soomaa Farmaajo Mariixaan. Ee dhaqan xumo mid ku tilmaamaysa. Al cilmigaa taqaanid muxuu yahay?
U dhashtay oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, dad sheeganaya, ma aqaan aqoonta ay leeyihiin.
Yahay. Adiga yaa ku yaqaano? Adiniyo musaafir saahid lagaa keen South Africa, waxaa lagugu bartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddana adi waxaa tahay nin mutacalim waa tahay, beentaa maaha. Waxaa tahay ardaydii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, brother. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku hay talqiin, asaa kusoo baray, sidiisa camal u hadashaa, asa camal iska dhigta, ereyadiisa ku hadashaa. Xataa niyo isku xishow, wax fiican la imaa oo adiga ku gooni ah.
Fudararayn waxa la dhahaa la isticmaalaa fiqiga ama culamaa ulislaam ay isticmaalaan, oo ah in wixii daran hadba la aado. Waxaa darreed middaan.
Culummada islaamka marka waxay yidhaahdaan irtikaabu darar alaqaf lidafci darar alakbar aa usuul fiqiga ku jirto. Waxaad samaynaysaa darar dhib yaraa samaynaysaa si aad mid weyn isaga leexiso.
Waryaa bawi ummadoo leeyahay wax ma soo baran, wax ma yaqaanaan. Asna waaba arday adeerkiisu daba socdaa. Yaa Ilaahay, meel fadhiiso.
Jubbaland, Jubbaland.
Waryaa, Puntland iyo Jubbaland ma aha. Jubbaland aan maqlay, aan markaa maqlay magacaan la sheegay Jubbaland aan ku maqlay iyo Puntland. Af Ingiriis waa, brother. You have to learn English. Mutacalim ma tiid been, anaa kaa fiican. What the heck?
Puntland oo kale, Somaliland.
War haddana Somaliland ma aad af Soomaali camal ugu dhawaaqaysaa. War Somaliland camal la dhuusa. Somaliland weeye waryaa, ma aha Somaliland. Lander land babac. Adaa kheyrkaa sugaynaa, ardaydii ina makaa tahay. Allah ku barakeeya niyahow, naga yaac, laakiin naga fariiso. Ebow, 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 kan haddooba siyaasi noqonayo, ani xataa ma waryaahe hadduu siyaasi rabo inuu noqdo oo waddankaas rabo, brother, wax ka noqdo, ani waxaa diyaar u ah inaan soo sharax madaxweyne inaan noqdo. From now on aan madaxweyne noqon rabaa mar dhow. Waa kaas qad walba nyaanyac walba ku imaaha, bushuc walba ku imaaha, wuxuu ku leeyahay ani siyaasi baan ahay. Oo ani siyaasi miya, brother? Musharax madaxweyne ah, brother. Musharax ugu horeeya shaati jaalo wataa noqonaa, brother. Calanka Soomaaliya jaala ka dhigaa. What the heck, brother? Fikrad cusub waa wataa. Kana iimaaha musharax iska soo dhigaa. Soomaalihi, Allah idiin naxariisto, qabrigiina noqota real hadda diyaar u noqda. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaat billah ka taagnaa, Allah yacbaraa, brother. Kana imaaho Jubbaland baa matala aniga. Anigoo kuwa matalo ah hadda u tagaya, waxaa leeyahay idinka dhan anaa idin matalo. Macna waryaha dad kuwan u matala xataa anaa soo afduubaha ee bokaaliya ma aqaan ciddiis kow laakiin soo afduubaha kuwa kusoo daraa. Qof kale ma waayeen, brother. Waryaha hal tabar caariyo, qof tabar caariya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Xasan Sheekh Maxamuud alla yaabanaa farxaanow.
Darkan ay imaada, brother. Anigo waxaan ka helay xaflad meeshaan, anigo hode waa ya xaflad meeshaan beela ahayd, laakiin ninka oo fanaanka, wallahi ninka maasha Allah, horta wiilka raggeedu waa brother oo aniga qof weliga qof ma eedayn ebow tumo, like no tomorrow adag ku taalaa, laakiin niyo reer Garoobe way ceebayseen, Daniyo way ceebaysay. Maxay tahay meel dhan oo masraxa ummadda xaflad lagu qabaayo, brother, oo la rabo in la kala kiciyo ummadda, dhulka fadhiiseen taclismaa meesha taal, brother, ummadda dhulka fadhiiseen be talxeeta ebosan way ceebayseen wallahi. Yaabana kuwa lacagta la soo baxaa la yaabana $15 kala soo baxeen, meesha fadhiyaan zab ma sugaysin waryaa, meesha dhulka ii fadhiyaanbo. Qof xeeta dhulku ciyaaray kursiyaa la sameeyaa, kuraasta xataa mataqaan iskoolada maarata Soomaaliya kuwii hore maxastaa oo alwaax dheerkaa maarata oo saa loo dhigi jiray, kuwaas xataa keensadana ma yaho. What's wrong with you guys? Lacag lay rabtiin inaa cuntaan bus waa meesha xataa. Wallahi Sharma Boy wiilka fanaanka meesha ku ciyaaraya kaliya roog fidsan, laakiin dadka meesha fadhiya wada bus, meesha ku ciyaaraya wada bus. Haddana waxaa la yaabanaya nihow wiilasha waardiyaashiis miyaa ma ogi, mise isqorqorka waa miyaa ma ogi abo, mise camraayaasha waa miyaa ma ogi, waxay yihiin kuwan taabashada xee tahay kan kale dheerka waxaa waa abo iskaga dhegan yahay. Waa namar saaxiibkayga waa qaana ceelka xaafadaas lahaa jirno, saaxiibkayga waa no waryaa maxaa ka taqaanaa kanadi goorma bartay waryaa ka foq waryaa ha anuu yaqaana no saaxiibkayga waryaa igu sabir saaxiibkayga Sharbo la ciyaaruya dhiidhi dhiidhi maya adina waxaa ku qoslay xariifkaas kale Cabdulla Gari, Cabdulla Gari abu asoo ciyaaraya sii socaa dhin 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 oh Sharma Boy abaxaa mugtay asoo ciyaaraya mark dhin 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 faras ma wadaa faras brother. Walaa ilmihii way waasheen garow ii deysaa waxaa malaysa marka arki sheeqa u malay waxaan sheeqa meesha xaa keenay, laakiin waxaa ka dhacay gabdhaha masaakiinta dhar madow wataan. Walaali adoo dhar madow wato cabaayada wadataa mise ma dhar madow wadataa dirac ma wuxuu ku yahay dhar madow wata busa lagu fadhiisiyey bustaas kaa go'i mayso diracaas waa la tuuraa baraanka waa baraanka. Saciid Daniyo maadaama aad u kala kicinaysid aad u raaxaynaysid brother meel fiican u sameyd inuu xoogaa masrax xataa yani xoogaa meel oo fanaanku oo koraayo dadkana imaanaya agtiisa saan meel laha imaanaya meel ii fadhiso. Warka ugu dambeeya wuxuu yahay waa ognahay baashi lahay corona ilaah waa naga qabta maalmaha xoogaa waa yaraaday. Waxaa la soo saaray cirbadii talaalka. Wadan badana xoogaa dhahaan wadankaan ma isticmaalayno waa joojin talaalkii qaraaciyo taas anima lagu talaalayo si u socotay. Hadda maxaa soo baxday mataqaanaa? Kuwii qaato Allah idin qadaray ma aqaan se adin dhoo laakiin abu maalmaha waxaa la wadaa yani qofkii istalaalay haddii uu yani xaas hadduu leeyahay mataqaanaa xoogaa xaaladiisa yani istakfirullah cadiim assalaamu calaykum way fahmi kartiin oo malaya ayagaa sheegoy wallahi hada saas waa abu yani waxaa loo yahaa bahasha dhidayga imaad wallahi ma aqaasa u sheeg dhidid ma sheegi kari, laakiin dadka waxaa loo yahaa waxay noqon doonaan Fuad Mirkab camal way fahmi kartaa ma abu asalaamu calaykum. Tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa idin farayaa ana asfarayaa xabsida Ilaahay. Asalaamu calaykum nash.